Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo lottery-gii. Asxaab badan baa marka xoogaa soo dhow yahay ya wicitaan iyo yaa igu bilowday iyo su-aalo. Lottery kale maahna, wixii kale oo cusub oo dee ku saabsan waxyaabaha xareyska, hawshu meeshay marayso, waxyaabahaasoo dhan baan inka dabageyn doonaa, insha Allah, cajalada. So sidaa ogsoontii, dad badan baa sugaya lottery-ga. Lottery-ga aad iyo aad baa loo sugaa oo loo xiiseeyaa, maxaa yeelay waa haddii Ilaahay kuu idmahayo, waa waqtiga ama yacni time-ka adigoo qofna kuu dacwoonin ama yacni meelo kale aa marmarinin aada laga yaabo inaad chance u heshid inaad America tagtid, insha Allah imaatid. Marka waxaan rabaa waxyaabo qaarkood in inkaga digo oo lottery-ga hadda dadka qaarkooda ku dhacay ayaan rabaa inaan idiin sheego. True story, dada aqaana ku dhacday. Waxyaabaha kuu fududeyn kara inaad lottery-ga heshid oo aad ku guuleysatay, haddii Ilaahay idmo, insha Allah, adoo ku daraysid, iyo waqtiga uu bilaabanayo, insha Allah, haddii Ilaahay kuu idmahayo. Marka dee cajir kale kala kiciya oo dadka la share gareeya, asxaabta dhan ka dabageeya, because markasta waxaan jeclahay inaan inta yarta ahoon dee wax soo aqriyo aan la wadaago. So haddaba sanad kasta lottery-ga waxa uu ka bilowdaa October, haddii Ilaahay idmo buu bilowdaa sanad kasta. Waxaa loogu talagalay Americo dadka aan Americo helin ama wadamada looga tiro badan yahay inay helaan. Sidoo kale waxaa loogu talagalay in dadka America ku nool, programka markii la bilaabay waxaa loo bilaabay inay helaan dad kala duwan oo wadankan ku noolaada. Sanadkii waxaa lasoo qaadaa 55,000 ayaa la ogolyahay oo green card aa la diyaariya. Waa numbers-ka, yacni meaning 55, 55,000. Soomaaliga si 55,000 lagu dhahaa ayaan garan la-ahaba. Waa 55,000 oo qof yani oo green card. Green cardka haddaadan aqoonin, waa markii wadanka America dadka kaba soo qaad qaxootinimo lagu soo qaado, hal sano ay joogaan la siiyo. Waa ogolaanshaha ku deganaanshaha America aad ku deganaan kartid si oo permit ah, hadhowna aad ka noqon kartid citizen. Saas baa green cardka laga wadaa. Marka green cardka ayaa markii lagu doorto, waxyaabihii horoo lagaa rabay oo ah sidii shahaadadii inaad soo dirtid, wixii lagu weydiisanayay, yani application soo buuxisid. Dadka 2023 baxaya applicationkooda waxay diranayaan baa umalaynaya October. Waa dhowda October hadda waaye. Soo processyadii hore ayay sameynayeen, laakiin applicationka green cardka markay ku guuleystaan, green card application October 1st bay diranayaan. So sidaas waay green cardka lagu sheegayo. Marka hadda midka la apply garaysto, hadda aa apply garaysto, 2023 kuma baxaysa, waa 2024 kii lagu bixi lahaa. Already 2023 sanadka haddana soo wajahana, 3da bilood ka haya, dadkii bixi lahaa waa dadka 2022 apply garaystay, yacni oo codsaday bahalka. Marka sanad kasta marka la apply garaysanayo, sanadkaas ma aha, waa kan kaloo kusii xiga waayo. So 2022da waxaad diranaysaa kii 2024ka waayo. Marka waxa aad samayn kartaa, markii applicationku ay furmato, online noqoto, waxaa la furayaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, sanadkan bisha 10aad oo hadda dhalanaysa 5teeda. Dhagaha ii furayaa, noon buu diyaar noqonayaa. Waa Wednesday waay, maalin Arbacaa ayuu noqonayaa. Waa bisha Octoobar 5teeda aan hadda sanadkan aan ku jirno 22da. Waxa aad haysataa, haddii Ilaahay kuu idmahayo, ilaa bisha 11aad, waa Nofembar 8deeda, taas oo ku beegan maalin Talaado ah ayaad haysataa oo onlinekaas uu xirmayaa. Hameenka inta aysan taariikh 8 ku bedelin, 9 isku bedelin, waa in aad dhammaysataa oo waxaysataa. Weliba waxaa lagu dhahaa November 8 at noon baa lagu dhahaa. Noon markii lagu dhaho ma ahan hameen, waa duhurkii markay tahay oo 6da saac oo duhurnimo waa. 6da saac oo duhurnimo furmaya, 6da saac oo duhurnimo xirmaya. I think dadka wadamada kalea loogu talagalay because Waxa ay ayaka waqtigaas hamiin bay u tahay, saacaddii 9-ku waqtigaas bay isku bedeshaa, because dadka kale waa wax soo apply garaysta America dhexdeeda. So waqtiga America uu ka duwan yahay. Haddaba ogaada. Maxaa kuu soo haray? Marka aad apply garaysanaysa, iska jir wax kasta inay kuu saxan yihiin. Maxaa ka mid ah? Photoda sawirka aad gelaysid waa in photoda uu ku tilmaamayo instructionka aad raacdaa oo photoda saxan aad keentaa. Waxyaabaha requirementiga ka mid ah waxa waaye in ay photoda iskaa saxdo oo photo passport ay ahaato. Sawirka aad gelaysid sawirada baasaboorka lagu dhajiyo waa inuu ahaada. Waa in dhagahaaga bahalkii la arkayaa, waa in wejigaaga si fiican loo arkayaa, waa inaa straight u taagan tahay, waa inaadan glasses qabin, waa inaadan dee meelaha qaarkood fiirfiirinayn, waa inaadan taleefonkaaga iPhoneka ku qaadanin ama guriga aad iskaga qaadanin. Dad yaqaano u tagtaa, professionala, sawirka xaggas kasoo gashaa. Sidoo kale waxaa jirta markaa applicationka intaada bilaabin meel yar oo kaa qabanaysa, waa ina tusi doona applicationka dhinaca leftiga, oo ku dhahaysa photo sizeka iska sax ee ku fiirin kartid. Maxaa samaynaysaa? Sawirkiiba oo taleefonka kugu degsanaa ayaad soo qabanaysaa, waanad gelinaysaa. Wuxuuna kuu sheegayaa photoda cabirkeeda inta uu la egyahay, 600 by 600 inay tahay in kale ayuu kuu sheegayaa. Waa faa'iido fiican. Sidoo kale waxaan inkaga digayaa dadkii hore wixii ku dhacay. Maxaa kamid ah dadkii hadda 2023ga baxaya? Waxa ay sameeyeen dadkaasi qaarkooda, waxa ay sameeyeen ayaga oo aan haysan shahaado high school ayay programkii apply garaysteen. Fakatax wuu usoo baxay. Xagee ka baxaysaa? Because iskuma keeni karti adiga haddii aad yar tahay. Waad yartahay, 16 jir baan ahay, high school baan bagay, cid kaaba yaraysa malaha. Dad bay saas ku dhacda aan aqaano. So iska jir markaa apply garaysanaysa, are you the right person? Because America kuu soo baxday iyo lottery, haddana requirementigii ma buuxin karti, waa calool xanuun. Waxyaabaha ugu horey waa inaa high school haysataa ama aad u shaqaysay kambaniyo ee America aqoonsan yihiin oo experience ama khibrad 2 sano oh aad leedahay. Soo dadow taas iska jira oo la socda afaarahaas. Dad badanoo waxaan arkay meel ay u dhaqaaqaan aqoon waayo, because wuu usoo baxay, waxay samayn karaa male. Marka aad apply garaysanaysay oo aad dirsanaysay, waxaad iska soo qaadaa asaga oo kuu soo baxay. Ma garanaysi meeshan waxa la isku soo jiro, waqtiga la isku soo jiro, waqtiga lagu doonan doono, lagu soo dooran doono. Iska jir marka informationkaaga sax, shahaadadaada magaca kugu qoran make sure inaad ku buuxsatid lotteryga magacaas. Iska sax dhalashada kuugu qoran shahaadadaada, certificate inaad leedahay. Adoo Cali lagu dhaho Cabdi hayla soo istaagin. Saasaa dhacday. Dad baa intay soo waceen dheh, magacii baa iga bedelan, maxaan sameeyaa? Faatuushay, markaad apply garaysanaysa waa ciyaaraysay in lagu dooranayo maada u moodin, laakiin realityga mar ay hee ayay kugu noqonin. Waxaan dhuusa moodayaa xaar igu noqday. Marka iska ilaaliya marka aad xareynaysid wax kasta, magacaaga, shahaadadaada, high schoolkaaga, kulli waa inay isleeyihin. That is the point. Haddaan quote xunan isticmaalana iga raali ahaada. Marka asxaabay, saas waaye. Markuu online noqdo, apply garayso. Guriga dadka ay isla joogtay kawsaqaad, aabbahaabaa joogo dhalinyara, hooyadaabaa joogta, walaashaabaa joogta, abkowga, isirka, kulli qofba marba mid u buuxi. You don't know familkaasi waxa ay noqon doonaan, because sideed qof guriga haddaa ku nooshiin oo sideediina buuxsatiin, meaning maxaa haysataa? Waa nin sideed falaarood saa u sidaystay iyo nin hal falaar tuurtay ma isku mid baa? Because waxaa laga yaabaa one falaar meeshii la rabay inay dhac ugu tiraado. Marka abaayo u buuxi, aboowo u buuxi, adeer u buuxi, abkow u buuxi. Cunuga 16 sano hadduu ka wen yahay waad u buuxin kartaa. Kii 16 sano ka yarna dee waaba ilmo yar. Maxaa kale kuu soo haray? Ilma haddaa leedahay, ilmaan leeyahay dheh, because dadaa intay qaateen applicationka galaan, markii la yiri cunuga sawirkiisa, war cunug sawirkiisa ma geli karee, aniga le iska kay waxe. Hadhow markuu usoo baxaan wuxuu leeyahay ilmihii xaggee aadaa? Because waxaa lagaa rabaa ilmahaaga, adiga, waxa dhan inaad jag jag isku tihiin. Sawir cunug ah kasoo qaaday ha ka wahsan. Haddaaba shaqadii qabanaysa, adeer wada qabo. Gabar baa isoo wacda, waxay tiri kaligaybuu iisoo baxa, ninkii iyo ciyaarkii maxaan ku sameynaa? Ool maxaa u gashan weyse? Marka xaaladdu aad bay u xumaanaysaa hadhow. Dee markuu saa u furmatana macluumaad badan waa in ka siin doonaa, laakiin hadda waxyaabaha pointiyada aan taabanayay waxa waaye isa sii diyaariya. Diyaarintaaduna ha noqoto midaan ciyaarahayn. Share garee bahalkaas. Hadduu 10,000 maanta aad gaarsiisiin, waxaan inii soo sheegi doonaa Wax kasta oo macluumaad ku saabsan America ama lotteryga ayaan saas usoo jafaya haddii Ilaahay. Laakiin waa haddaa cajalada 10,000 maanta gaarsiisiin, balayna arko share le 10,000 lagu gaaraa. So qof kastoo daawadu share garee, we gonna reach that number. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.